Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaad noo sheegtaa wixii kuugu yaab badnaa ama kuugu qosol badnaa noo sheeg.
Waxaa igu yaabka badnaa gabarta xaarka cuntay.
Ya?
Gabarta xaarka cunaysa.
Haa, gabadhii social media ku jirta xaarka cuntay. Okay, marka gabdhaha maxaad kula talinaysaa iyagana saas oo kale?
Gabdhaha inay xaarka cunaneen nimanka isku adkeeyaan buuro is saaraan yaqay. Yaa iyaga kolkooda xaarka la soo siiyo.
Islii buur kuma taale intay fuulaan.
Buuro bambaasi meelaasaa ka raadinayna waxaan dhahay.
Diyaar waay. Haye, su'aal ma ku weydiin karaa baa? Okay, sanadkan lasoo dhaafay maxaa kuugu yaab badnaa?
Waxaa iigu yaabka badnaa waxaan la kulmay gabar oo macnaha marqaamayso. Waxaan ku dhahay meeqa sanaa qaadka cunaysaa? Waxay igu dhahday wax yaraa qaadka cunayaa. Meeqa camalaa ku iri? Marka hadda dhawaa bilaabay dhahaa 13 sanaa qaad cunayaa.
Hadda bilaabmay ku dhahday?
Haa, 13 sanaa qaad cunayaa igu tiri.
Oo, macnaha weli jaamacad ma bogin?
Intaasaa iigu yaabka badneed.
Macnaha jaamacadda qaadka weli ma bogin ay taagan tahay.
Haa, wax goor dhawaa bilaabay igu tiri. Goormay bilowdaa iri 13 years bisa aa cunayaa ay tiri qaad.
Okay, waa mahadsantahay.
Maxaa kugu yaabka badnaa?
Nimanka tagsiilayaasha shukaansiga ka badiyeen.
Nimanka tagsiilayaasha shukaansi kaa badiyeen miya?
Bes haa, wax kale iguma yaab badnay.
Okay. Maxaa kugu farxadda badnaa sanadkan dhammaaday? Haa, mase maxaa kugu xumaa aa la kulanto?
Xumaan ma jirtee, farxad walba dheh.
Haye, farxadda ii sheeg.
Farxadda waxaa ka mid ah maalinka shaqada kow liiga qoray tagsinimada.
Tagsinimada?
Haa.
Waakaas kugu
Haa, habeenkii idil celebration aan subinay. Ka soo.
Taxi maxaa ka aaminsaneed?
Waxaan ka aaminsanaa shaqa xun, laakiin hadda waa okay.
Okay. Waa mahadsan tahay.
Riwaayadaada igu la yaab badneed oo biyaha aa qaata koraasay.
Waa mahadsan tahay, bye. Thank you. Sanadka hadda dhammaaday maxaa kugu farxad badneed mase maxaa waxaa la yaabta aad aragtay muxuu ahaa sanadkan aad ku xasuusataa?
Sanadkan shaqa ma leh, shaqa waa yarta.
Shaqa la'aan ku xasuustaa?
Shaqa la'aan, haa.
Haye, maxaa kale?
Waxa kale
Jacayl iyo waxaas ma samaysay sanadkii hadda dhammaaday gudihiisa?
May, weli waay.
Okay. Haye. Saaxiib, sanadkan maxaa kugu yaabka badnaa?
Sanadkan waxyaabihii igula yaabka badnaa way badnaayeen. Haddaan soo qaato waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, weliba doorashada Koonfur Galbeed. Ma taqaanaa Shariif Sakiin oo kale oo aan laga filayn siyaasadda Soomaaliya inuu ka tago oo si degdeg ah isaga baxay siyaasadda Soomaaliya oo ma taqaanaa ka fadhiistay oo xataa isu soo sharaxin, kana tanaasulay xilkaas oo xataa aan ka dhammaan ka tegey. Waxyaaba kaloo ka mid ah oo sanadkan ka xusuusto waxaa ka mid ahaa
Haye, maxaa ku xasuustaa sanadka hadda dhammaaday?
Waxaan ku xasuusanaynaa waddankanaga horumarka uu gaaray.
Sanadka?
Haa, waa sanadka dhammaaday. Waddankanaga horumarka uu gaaray ayaanu ku xasuusanaa. Nabad iyo nolol shaqada ay qabteen baan ku xasuusanaa. Ayraboonaradeeda la dhisaan ku xasuusanaa. Doorashooyinka sharafta leh oo ka dhacayaan ku xasuusanaa. Waxaan ku xasuusanaa duulimaadkayaga la soo celiyaan ku xasuusanaa. Maxay ahayd khasnadaheega lacagtu ka buuxdaan ku xasuusanaa. Waxyaalo badan baan ku xasuusanaa. Dhallinyaradeeda bannaanka laga keenay, ubadkayaga la soo aruuriyey ee qurbaha ku hogeen oo ku ba'een baan ku xasuusanaa. Marka wax badan baan ku xasuusanaa. Allah kan kalena mid ka sii fiican nooga dhigo.
Insha Allah, aamiin. Thanks. Sanadkan hadda dhammaaday maxaa kuugu yaabka badnaa?
Wallaahi waxyaabo badan horta ugu yaab badnaa, laakiin wax badan hadda saas uma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa mar aan gobollada waddanka maarka Soomaaliya aan tegey meelo ka mid ah oo weligii meel baadiya aan arkin macnaha aan tegey oo meelaha qaar xataa abaar ay ka jireen. Meelihii ugu yaab badnaa aan tegey waxaa ka mid ahayd Gaalkacyo wax. Macnaha Gaalkacyo oo la ogyahay sheekooyin badan laga sameeyey oo la yaab leh, haa, Mudug. Marka aniga meesha ugu yaab badneed waxay iga badnaa waxay ahayd macnaha waxa maalin garoon aan tegey, macnaha banooni lagu dheelayo. Marka Gaalkacyo si la sheegay waxa waaye macnaha markii garoonka la dheelayo qof ciyaaryahan kasto tuuriyu wataa macnaha. Marka waxyaabihii kaloo la yaab badnaa waxaa ka mid ah sheekooyinkii macnaha idinka aa samayseen. Sheekadii oo kabalyeeriga macnaha. Mar gabadha guriga inta u tagtay oo ninkan uu kala jilaya macnaha gabadha guriga tagtay qaadada iyo macnaha fargeetada dhulka ay dhacaysa.
Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, shaqadiina halkaas kasii wadaagsan.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay horta inaan Big Bro la kulmo.
Aad u mahadsan tahay. Haa, aniga laftirkiisa waay.
Waa ku salaamay.
Saaxiibow, maxaa sanadka hadda dhammaaday 2018-ka maxaa kugu yaabka badnaa mase maxaa xasuustaa?
Nin horta waxyaabo badan uga yaab badnaa. Riwaayaddaa jilaysid oo haddaa ku soo qaata maalan midda diraca soo qaadanaysa eedda Xaliimo Dheere.
Mid kale haddaan ku darsado, sanadkan waxaa ugu yahay badnaa Arsenal 5-1 lagu dhuftay. Macquul lama ahan Arsenal in 5-1 la geeyo. Taas ay lagu yaab badnayd. Midda kale waxaa waaye waxyaabo badan way jiraan. Maamalyuun oo madax iska xirtay, taasna way ugu yaab badnayd. Marka way jiraan waxyaabo badan.
Thank you. Aad waa mahadsantahay. Soo dhow. Thank you. Saaxiibka Ile, sanadkan hadda dhammaaday 2018-ka maxaa kugu yaabka badnaa?
Horta niyo waa ay kadiseen, kadis ay ugu mateen, laakiin 2018-ka adiga ee 18-ka dha adiga English markii loo waxaa igu yaab badnaay ninka hadda ugu dambeeyey ee Nigerianka ahaa ee baashii 17-ka rool ee sariirta maray ee dhintay ee shahiiday. Shahiid waa dhihi karaa qofka hadduu sariirta ku shiido waa shahiid.
Qofka islaam waa sagaal waa.
Dee Nigerianka islaam oo badan maya ad islaam aan horta qofka ninkan waxaa ugu leeyahay 17 rool oo jugu sameeyey.
Sax.
Jugtii la yaqaane oo sameeyey.
Sax.
Waa dhintay. Adiga waraysigaa weli fiican ma maxaa?
Haye, sanadka hadda dhammaaday maxaa kale adiga kugu qaasa ku xasuustaa?
Wallahi nin waa may, wallahi waxaan ku xasuustaa saaxiibkiyo ben raacaye, waxyaabo badan aan ku xasuustaa, laakiin se haddii hal aan ka soo qaato sanadkan tagay, waxyaabo badan inkastoo aan soo maray, laakiin waxaa igu yaab badnaa ninhow oo aniga oo baasha oo igu xasuus badan oo markaan soo xasuusto oo korka ijiro ana mataqaanaa maqaayad aan galo oo shaah cadays aan ka dalbado bigas la ii keenay, korka ay xanuunaa markaan soo xasuusto. Waxaan qoriye waxaan rabaa ku dhihi karaa.
Badan maanta waa soo weydiisay maxaa kugu yaab badnaa, laakiin haddaan ku weydiinaya adiga, bal markaagiiba imaatee, maxaa kugu yaab badnaa sanadka?
Sanadkan tegey 2018-ka niyaho waxaa ugu yaabka badnaa magaaladii la dhahay way guurtay. Magaalo dhan ya oo aniga aan ka imaado waxaa la wayba guurtay, no, maba joogtaa layno magaaladaas ay ugu yaabka badneed.
Admaa ka imaatay?
Haa, majaalada anaa ka imaaday. Waxaa kale ugu yaabka badneed heestii oo barbar oo magaalada wada gashay oo hadalaynta u ahayd. Waxaa kale ugu yaabka badneed Deeq Afro oo iyadana wax kale iska soo dhigtay. Waxaa ugu yaabka badneed Iila oo maaragtay fanaanku uga makaaniga isku bedelay. Adi sanadkan waxyaaba badan aan ku xasuustaniyo.
Waxyaaba badan aa ku xasuusataa. Okay, maxaa kugu farxad badnaa kusoo maray? Wixii kugu farxadda badnaa?
Maraa waxaa u dhowaa qarka oo maaragtay u saarnaa inaan maaragtay oo gabar aan la wareego, macnaha aan guursado.
Sax.
Wixii dhan waa isku dhammaatay, anoo wax yar ii dhiman aniga ku guuldaraystay. Waxaa idin sheegaya dhan ree waay ree kala wadaa.